Suuqa cryptocurrency markuu Donald Trump imaaday, waxaa aragnay in gabi ahaanba oo si xun loo daadiyey, ilaa haddana waxawaaye uu kasoo kabsan layahay oo saddex weyn uu samaystay. Donald Trump markuu kursiga uu qabsaday, maalmihii koowaad wuxuu bilaabay in canshuur uu kusoo rogo dowladooyinka sida Canada, Mexico iyo Chinaha iyo dowladooyin badan oo canshuur uu kusoo rogay. Taasna waxay sababtay marka in suuqa oo la daadiyo, dadka cabsi ayaa gashay. Sidoo kalena suuqa waxaa saameeyey dagaalooyinka oo dhacayay sida Israa'iil iyo Falastiin isdagaaleen, Iiraan iyo dagaal oo meesha ka dhacayay. Marka taasna waxay sababtay cabsi aada u fara badan in oo suuqa oo la daadiyo, kuwaas ayaa sababeen. Sidoo kalena Donald Trump hadda waxa waaye wuxuu isku dayoyaa in oo heshiis uu la galo dowladda China. Suuqa keliya waxay u xiriirsan tahay waaye in Donald Trump iyo Chinaha ay wada heshiiyaan oo heshiis ay galaan. Taaseedna waxay sababi kartaa in suuqa la dhaqaajiyo. Intaaseed keliya maaha, sidoo kalena economiga oo Mareykanka sida CPI-ga iyo waxyaabaha dhaqaalaha ku saabsan haddii ay fiicnaadaan, suuqa waxa waaye lacag badan ayaa soo galayso. Dowladdan waxay raadinaysaa qaab oo lacag ay ku daawici lahayd ama haddii kale quantitative easing loo sameyn lahaa oo wax badan oo loo fududeyn lahaa. Marka suuqa 3dan bil ugu dambeyso waxay noqon doontaa 3 bil oo suuq u fiican. Suuqan waa la dhaqaajin doonaa. Intaasid kor waxaa volatility ayaa la arki doonaa. Marka Trump iyo China hadday heshiyaan, waa arrin suuq u fiican. Sidoo kalena ayaa laga cabsanin, suuqa mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa. Suuqa kuma dhaafin. Haddii aad aragtid hoos u dhac weyn, waxaa fursadaadii aa ku iibsan lahayd.